Maanta maxaa kugu dhacay? Birihii dagaal baad kula jirtaa. Maskaxdayaan faaruqinayaa. Shaqa mise naag? War iga tag. Caawa cid guriga toos uma aadayso.
Adiga goormaa jadwalkeena maamule ka noqotay?
Markii aan ogaaday inaan labadiinuba shaqo mooye nolol kale lahayn.
Maxaa qorshe ah?
Meel cusub ayaa la furay casho.
Aniga iga reeb. Maya, maanta guriga kuma noqonaysa.
Amar waa qaadasho.
Labadiinaba waa idin nacay.
Markaa ninkii wuxuu igu yidhi, jiimka sanad ayaan joogay. Waxaan ku yidhi, jirkaagu weli kama muuqato.
Maxaa dhacay?
Waxaan ku yidhi.
Muna, ha eegin iyada. Ma eegaayo. 5 daqiiqo ayaad eegaysay. Naagtan waa necbahay. Meel kasta oo aan eego way joogtaa. Waxba igama gelin.
Ma baxnaa?
Sabab?
Waxaan moodayey.
Anigu qof dartii meel ugama baxayo.
Hal su'aal. Maxaad rabtaa hadda?
Cunto ayaan rabaa.
Maya, noloshaada.
Maxaad u jeedaa?
Maanta markii aad heshay wixii aad muddada rabtay, maxaad dareentay?
Waxaan dareemay nafiis.
Ma intaas keliya?
Maxaad rabtaa inaan sameeyo? Inaan ka shallaayay?
Maya, maya.
Marka?
Waxaan rabaa inaan ogaado waxaad dhab ahaan la kulantay.
Waxaan dareemay in wax iga dhiman yihiin. Maalintaas waxaan sugayay muddo dheer. Waxaan mooday markay timaado inay farxad ii horseedi doonto.
Maxaa kaa hor istaagay?
Sababtoo ah qof aad mar noloshaada oo dhan la wadaagtay marka uu ka baxo.
Hadda oo cutubkii hore dhammaaday, maxay Hodan rabtaa?
Waxaan rabaa inaan dib isu barto.
Halkaasi waa meel wanaagsan oo laga bilaabo.
Adiguna maxaad rabtaa?
Maxaan rabaa? Wax aanan hadda kuu sheegi karin.
Kaalay udugo, kaalay ubaxo, kaalay ubasho, axdi dhowro, kaan saagay, arki waayo. Kaalay uruge, kaalay ubaxay, kaalay ushay, axdi dhowray, taan saagay.
Hodan.
Cabdifataax, ma ii oggolaan kartaa inaan dhaafo?
Hal mar ii maqal.
Gacanta iga qaad.
Waan ku jeclahay. Waxaan rabaa hal fursad oo.
Jacaylkaaga aniga ha igu qasbin. Mar dambe jirkayga ha taaban, gacmahaaga iga ilaali.
Waan ku jeclahay. Maxaa dhacay?
Aan baxno.
Hodan.
Waxaan ku idhi aan baxno.
Laakiin ayaan weli ma soo laaban. Hodan.
Arrin shaqo kuugu imid.
Indhaha maxaa kaaga dhacay?
Waxba igama dhicin. Shaatigaaga xir.
Adigaa xafiiskayga soo galay.
Albaabka marka hore iga xirnaa.
Haye, hadda ma ammaanba?
Doqon.
Hodan, marka xigta albaabka soo garaac.
Waan garaacay.
Markaa sug jawaab.
Yaa kuu oggolaaday inaad soo gasho?
Kaysar, maxaa idinka dhexeeya?
Xafiiskayga iga bax.
Waxaan saaka ku arkay adigoo xafiiskiisa ka soo baxaya.
Marka?
Ha igu ciyaarin, Hodan.
Dabeecaddaadii hore ha igula soo noqon. Isii daa. Cabdifataax, iga fogow.
Waxaan ku idhi Kaysar, maxaa idinka dhexeeya?
Waxba kaagama gelin.
Aniga ayaa ku qaba, nin kale kuguma arki karo. Waxaan inaan sameeyo adiga igu qasbaayo.
Ninkii aan ka cararaya waad ku soo noqotay. Ha i soo dhowaan. Ka bax xafiiskayga. Ha qaadinta laba kale. Hodan. Waxaan mooday inuu isbedelay. Laakiin hal mirid gudaheed wuxuu igu soo celiyey sannadahaygii aan isku dayay inaan ka baxsado. Waxaan moodayay inaan ka ad adagahay sidii hore. Waad ka adag tahay sidii hore, Hodan. Maya, markii uu gacanta kor u qaaday, waxaan mar kale noqday Hodantii isaga ka baqi jirtay.
Imisay derbiyada ku dhaafeen, imisay dalowyada ka tuureen, nugul dumaroo jeclaatay, nugul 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 dumar Jeclaatay.
Guriga ayaan aadayaa. Keligaa kuma dirayo. Waan fiicannahay. Maanta adiga dartaa guriga uma joogaayo. Maanta naso ayaan ku idhi. Haddii aan guriga iska joogo, wixii shalay dhacay un baan ka fikirayaa.
Waa timid.
Haa.
Coffee?
Laba sonkor.
Waan ogahay.
Sidee ku og tahay?
Wax badan ayaan kaa ogahay.
Muna, weli isaga miyaad sugaysaa? Maya, ma sugaayo. Markaa maxaad shantii ilbiriqsi telefoonka u eegaysaa? Hani, caawa iga daa. Cabdifataax? Maxaa kugu dhacay?
Waxba.
Hal daqiiqo.
Muna, caawa maya.
Goorma aniga i fahmaysaa haaye? Xitaa hal mar been ii sheeg oo dheh waan ku baahanahay.
Ma awoodo.
Tag.
Muna.
Waxaan ku idhi tag.
Waa been jacayl aniga bartoo dabaare.
Muna?
Waqtuu lahaa halkastaba rugo waa been.
Waxba ha i weydiin. Maanta kulan dibadda ah ayaan leenahay, Kaysar ayaa kula socda. Adigana wax kale ayaan qabanayaa.
Soo soco.
Anigaa gaarigayga ayaan wataa.
Haye. Hallo Marwo.
Hal mar ayaan ku sheegayaa. Berri toddobaadka dambe ama bil kadib shirkadeyda cagta ha soo dhigin.
Hodan maa.
Magaceeda ha ii soo qaadin. Waxaad maanta samaysay wixii aan moodaya inaad ka soo gudubtay. Haddii Hodan mar kale shaqada kuugu aragto, anigayaad i arkaysaa. Ha ii soo dhowaan. Waxaan idhi taag. Shirkaddayda cagta ha soo dhigin.
Maxaa noqday?
Alla naagtii. Wax yar isug. Wax yar isug. War sug. Balaayo kugu dhacday, orod badanaa.
Nafyiitani waa gunnimo jacaylkan gumaysiga intuu gabiilaacisiga sharafta ka gala falla go'an baan ka rabaa, go'an baan ka rabaa.
Mar dambe maya. Maanta Cabdifataax magaciisa ma maqlayo. Anigaa ma sheegay? Wejigaaga ayaa subax walba sheegaya. Hani, madaxa ha iga cunin. Alla iga raali noqo.
Mar kale ka warran haddaa igu soo dhacdo?
Shaqa la'aan ayaa ku hayso ee hortada eeg.
Lacagtiina waa la bixiyey.
Yaa bixiyey? War maya maya, Muna fadhiiso. Aniga nin ima iibsado. Qaxwahayga.
Mahadsanid.
Maxaad iiga bixisay?
Waxaan moodayay raaligelintii isku dhaca.
Anigaa ku lahaa raaligelin.
Markaa waa aqbalay.
Lacagteeda qaado.
Maya maya, looma baahna.
Qaado.
Ma rabo.
War adigu maxaad rabtaa?
Magacaaga.
Uma baahnid.
Okay.
Okay?
Haa.
Intaas.
Waxaad tiri uma baahni.
Haa.
Markaa kuma qasbayo. Laakiin su'aal ma weydiinayo.
Okay.
Laakiin aniga magacayga waad qaadan kartaa. Cumar weeye.
Kuma weydiin.
Berri markaad iga fikirto inaad magac haysato ayaan rabay.
Yaa ku yidhi berri aan kaa fikiraya?
Adiga hadda.
Sidee?
Weli waad ila hadlaysaa.
Cumar, naa iga aamus. Waa magac qurux badan. Hani! This guy is hot.
Telefonkaaga goorta wacay tabaya soodkaaga waxaad sida igu taabataa 10 kula goore oo ku tacadigagu igu filan tagsiyo ciile qalbigana inaan ka tiraan kaaga turaya.
Ayaan, haa, maxaa dhacay? Waxba, Kaysara saddex jeer weydiiyey. Saddex jeer? Kaysar waan ku arkaa.
Iska warran. Waa kii shaqada laga eriyey. Shaqadii aad sheegtay weli ma bannaan tahay?
Waxaa la ii sheegay inaad raadinaysay.
Yaa kuu sheegay?
Maxay muhiim u tahay?
Sababtoo ah hal mar ayaan ku weydiiyey.
Saddex.
Waxaa laga yaabaa laba iyo bar.
Maxaad rabtay? Faylka?
Haa, maxaa kale?
Intaas.
Maxaad filaysay?
Waxba.
Hodan, maanta waad qurux badan tahay.
Maxaa dhacay? Furaha gudaha ayaan uga tegey. Adiga, hani, hadda ma aha wakhtigii kaftanka. Telefoonkaaga. Waxaan ku dhaaranayaa haddaad qososhid inaan kaa tegayo. Sidee baad iiga tegaysaa gaarigaaba xiran? Muna. Maxaa?
Mar kale inaan is arkayno isma lahayn.
Ha bilaabin.
Waxba ma odhan.
Gaariga ayaa iska xirtay. Hani!
Furo kale guriga ma ku og tahay?
Guriga.
Qof ma ku keeni karaa?
Aniga guriga waan ka dooni karaa.
Waan ku geynayaa.
Maya.
Maya, waa caadi.
Badbaadadii qaranka.
Nabad ku taga.
Mahadsanid.
Ma ku maqlin.
Ha iga shallaysiin.
Maya, waxaan rabaa inaan hubiyo inaan si saxa u maqlay.
Cumar, runtii mahadsanid.
Adigaa mudan, Muna.
Magacayga xaggee ka heshay? Anigu kuuma sheegin. Aniga ha isoo eegin.
Xalay baan riyo ku maqlay.
Waan ka xunnahay, booskii qof kale ayaa loo doortay.
Mar kale, maxaad ka waddaa? Shaqo raadinta. Yaa kuu sheegay inaan shaqo raadinayo? Magaaladu way yar tahay.
Haa, boqoradayda, xaggee joogtaa qalbi? Wax baan iibsanayaa. Caawa ii kaalay. Maxaa dhacay? Waxba. Markaad waxba tiraahdo wax baa dhacay. Ninkii ka warran. Ninkee? Cumar. Maxaa laga warramayaa? Adigaa ii sheegaya.
Waa nin aan laba jeer arkay. Laba jeer oo aad labadaba gurigayga keentay sheekadiisa. Maanta adigaa magaciisa soo qaaday. Haye, waan ka helay, laakiin Muna, ninkaas jaanis sii. Hani, anugu hadda xiriir ma doonayo. Kuma oran xiriir la gal. Waxaan ku iri baro. Maxaa hee dhaawacii Cabdifataax? Weli ninkaas qalbijabkiisii ayaad sidataa. Waxaan isku dayaa inaan ka gudbo. Markaa naftaada fursad sii. Cumar miyaa iga bogsiin? Cumar daawo ma aha. Adigaa bogsanaya, laakiin Cabdifataax yaanu nolosha kaga ciyaarin. Waxaan ka baqayaa inaan markale qof qaldan aamino. Markaas si tartiib ah u baro. Haddii uu isbedelo, waad ka dhaqaaqaysaa. Si fudud baad u leedahay. Sababtoo ah hadda waxaad taqaan waxa aanad mudnayn. Cabdifataax kuma qalmo inaad weli isaga dartii farxaddaada uga baqdo. Laakiin qurux badana ninku. Adiga miyaa rabtaa mise aniga? Haddii aad sii gaabiso arrinta dib ayaa uga fikirayaa. Hani, hal jaanis sii. Intaas haddii uu mar kale i weydiiyo inaan meel wada aadno.
Waxaad biishay maalmahayga, jidkii guushada banaysay, ilagii waadi kaabtay, barwaaqaadii horseeday.
Bismillaah. Khibrad fiican ayaad leedahay. Alxamdulilah. Shaqadii kuugu dambaysay maxaad uga soo tagtay? Waxaa dhacay khilaaf. Khilaaf noocee ah? Arrimo shakhsi ayaa shaqada soo galay. Waan ka xunnahay, kuuma siin karno booskan. Walaal, hal fursad keliya, go'aanku waa dhammaaday. Haye, waad mahadsan tahay.
Booskii waa la buuxiyey.
Laakiin shalay ayaa la soo dhigay.
Saaka ayaa qof la qaatay.
CV-ga ma idinka tegi karaa?
Waad reebi kartaa. Booskii waa la buuxiyey.
Isdiibine, isdiir, isdiibine, isdiir.
Xitaa hal meel, hal meel oo igu tiraahdaa berri soo shaqo gal.
Cabdifataax.
Muna.
Maxaad halkan keligaa u fadhidaa?
Waxba.
Kuwaas maxay yihiin?
Waa CV-gayga.
CV?
Haa.
Maxaad CV ku samaynaysaa? Shaqadii waad ka soo tagtay mise shaqada waa lagaa eriyey?
Haa.
Goormee?
Mar hore.
Mar hore, aniguna waxba kama ogeyn.
Maxaan kuugu sheegi lahaa?
Wax walba oo naga dhexeeyey.
Dib xaq uma aanan lahayn inaan dhibkayga kugu dhibo adiga.
Maanta shaqo ayaad raadinaysay?
Haa.
Ma heshay?
Maya.
Imise meelood ayaa tagtay?
Wax badan.
Maxay ku leeyihiin?
Mid boos ma hayo. Mid qof kale ayuu qaatay. Mid reference ayuu rabaa, midna wejigayga markuu arkayba maya ayuu ila soo hormaray.
Maxaad ii soo wici weyday?
Adiga?
Haa.
Muna, shaqadii waa layga eriyey, caawi.
Haa, sidaas ayaad idhihi lahayd. Shaqo ayaan kuu raadinayaa.
Muna.
Imaqal marka hore. Saaxiibaday ayaa Muqdisho joogto meeshay ka shaqayso. Waxaan weydiinaya haddii shaqaale looga baahan yahay.
Muqdisho?
Haa.
Waxaa rabtaa inaan Muqdisho aado?
Shaqo haddii ay ku hesho, haa.
Adiguna halkan miyaad joogaysaa?
Haa, maxaa kale? Waxaan doorbidayaa inaad iga fogaato adigoo noloshaada dib u dhisanaya intaad agteyda joogto adigoo sidan u burburaya. Haa hooyo?
Naagtii waa la qabtay.
Naagtee?
Naagtii gabadha qaadatay.
Xaggee laga qabtay?
Muqdisho.
Hooyo, walaashay ma la helay?
Weli waxba ma ogin.
Laakiin naagtii haddii la helay, iyadaa noo sheegi kartaa.
Muqdisho ku soo laabo.
Hooyo, ma rumaysan karo. Sannadahan oo dhan kadib waxaa laga yaabaa inaan walaashay helo. Maxaa dhacay? Cabdifataax ayaan arkay. Shaqo la'aan ayuu noqday. Markaa, shaqo ayaa Muqdisho uga raadinayaa. Muna, shaqo miyaad u raadinaysaa mise sabab uu mar kale noloshaada ugu soo noqdo? Weli waan jeclahay, waan ogahay, laakiin sidaa kuma daawan karo. Muna, naftaada u baahan inaad ka fikirto. Maxaad daawanaysaa? Xitaa ma garanayo. Saacado baad hor fadhiday waxaadan garanayn. Maskaxdeeda ayaa meel kala joogta. Horta Hodan, annaga weligeen wax badan ayaan ka wada hadalnaa. Maxaad rabtaa inaad ogaato? Wax walba. Hal habeen kuma dhammaanayso. Habeenku wuu dheer yahay. Eeddaday waxay ahayd qofkii aan dunida ugu jeclaa. Markaad ilmo tahay, qofka ku korinaya ayaad jeceshahay, xitaa haddii uu ku dhaawacayo. Waxaan ku noolaa cabsi. Hadalkeeda ayaan ka baqi jiray. Maxaad cid kale ugu sheegi weyday? Ciddee ayaan u sheegi lahaa ayaan. Iyada mooye qof kale ma aqoon.
Ku dhowaaday, dareemay dhibaato, ka dhaqaaqay dabeeto dhan taalmay. Waxaan dhaawacahayniyo dhiilo dhanna iima wacno kama dheefo.